Dhalinyarta ku boobay barnaamijka Afurkalkaal oo ah dhalinyar aqoon-yahan ah oo wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaasina barnaamijkan sanadihii u dambeeyey ka waday caasimadda Hargeysa ee Somaliland, ayaa deeq raashinaha waxay gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana xaafadda Qudhaadheer ee magaalada Hargeysa. Waxaa qaybinta deeqdan raashinka ah oo tiradu ay dhammayd 60 qoys ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee ku boobay barnaamijka Afurkalkaal oo ay ka mid ahaayeen Axmed Yaasiin Sheekh Cumar iyo Brofesor Cabdiqani, oo ka warramay ahmiyadda ay barnaamijkani u leeyahay in bulshadu istaakulayso, isagoo iftiimiyey in loo baahan yahay bisha barakaysan ee Ramadaanta laga faa'iidaysto maalmaha khayrkaa sidii bulshada wax loo gaadhsiin lahaa.
Waxaanu halkan ku qaybin doonaa dufcad ka mid ama qayb ka mid ah raashinkii aanu bisha Ramadaan oo dhan ka soo qaybinaynay degmooyinka magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi oo ahaa barnaamijka Afurkalkaal ee khayriga ah ee ay dhallinyarta muxsiniinta ee is-abaabulay ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba kala jooga ay muxuu ahaa ay maamuli jireen oo aanu ka mid nahay ayaanu halkan maanta ku qaybin doonaa. Markaa danyarta degmadan ayaanu u qaybin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkani ma aha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo, insha Allahu.
Waa goobtii lixaad ee aanu ku qaybinno raashinka Afurkalkaal ay ku qaybiyaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Raashinkan waxaanu ka soo ururnay dad asxaaba oo meelo badan oo kala duwan kala jooga oo mutadawaca. Waxaananu u soo ururnay dadka walaalaheena ee xilliga adag ku jira. Waa barnaamij aad u fiican runtii, annaguna aanu farxad iyo raynrayn aanu ka dareennay dadkii markaanu u shaqaynay. Kuwii la soo baxay maalkooda la soo baxayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, dhibaatooyinka haysta iyo noloshoodaba Ilaahay farxad iyo caafimaad ha ugu bedelo. Waananu sii wadi doonaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Faa'iido badan baanu ka helnay oo ah inuu qofku internally qofku uu noqdo qof faraxsan oo farxaddiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ugu kordhiyo. Marka khayrka ugu muhiimsan wax lagu daalo.
Kolley Ilaahay baa dadka wax gaadhsiin karaya, laakiin intii karaanka yaga ahayd waanu gaadhsiinay annagoo sanadkii hore bilownay. Arrintanna waxay ku bilaabantay markii hore waxaan ahaan jirnay dhallinyarada Hindiya wax kusoo baratay, afur ijtimaaciya baan samaysan jirnay. Dabeetana sanadkii hore maadaama Covid dhacay, annagoo ahayn tiimkii qabanqaabada ku qornaa, ayaan waxaan fakarnay, war maxaynu ku bedeli karnaa? Markii hore innaga iscasuumi jirnay oo dee allahuma salli calaa Maxamed, ragga badankiisu dee guryahoodaba cuntada waa ka bisleen. Dabeetana waxaan nidhi, war aynu ku bedelno inaynu dadka baahan wax gaadhsiino oo aynu fundraise nu samayno. Maasha Allah, sanadkii hore 100 iyo xoogaa ayaanu gaadhsiinay iyo dhakhtarka dhimarka. Sanadkana waxaanu gaadhsiinay ku dhowaad ilaa 350 qoys.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, wayna soo gaadhay deeqdii ay bixiyeen nimanka muslimiinta ah. Maasha Allah, waanu qaadanay, waanana kaa qaadanayna imanka. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo, Ilaahay ha ka jisaa ay mariyo, annagana Ilaahay dhadhamo shifale ha nooga dhigo.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradan Afurkalkaal, waa noo soo gaadhsiiyeen wixii aad noogu soo dhiibteen tabarucaadkii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa bishaa Ramadaan ee maanta aanu joogno 26-keedii kuwa naarta laga xoreeya Allah idinka yeelo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Sidaa noogu naxariisateen Allah idinku naxariisto, sidaa noogu naxariisateen Allah idinku naxariisto, sidaa noogu naxariisateen Allah idinku naxariisto, sidaa dadkiina wuxuu la jeceshiin Ilaahay waxa idinla jeclaado. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Waxaan kaloo aan intaa ku darayaa, yacni waxa weeyaan qofku iyo urur haddii la isxusuusto, Ilaahayna uu xusuustaa addoomihiisa. Ilaahay kuu xusuusto, waxa haysaana Allah idiin barakeeyo. Waxa noo soo gaadhsiinaya naftiinna ka soo jirteenna annagana Ilaahay ha noo qalfo, idinkana wax ka wanaagsan oo ka khayr badan aakhiriya adduunkaba Allah idinku bedelo.